Ajaanib ayaa waxaa la leeyahay waxay dagaal ka sameeyeen qeybo kamid ah magaalooyinka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdan ajaanibta ayaa waxay dagaal uga hortageen kooxihii qowleysatada ahaa ee dalka u dhashay, localska ahaa ee ayaantan waday kacdoonka ka dhanka ah ajaanibta. Waxaa la sheegayaa inay sameeyeen waxyaabo la yaab leh oo aan loo dulqaadan karin, inay ilmihii yaryaraa iyo habrihii umulada ahaa iyo wixii guryaha ay kasoo saaraan ay alaabtii usoo tuuraan, taasoo kacdoon ku dhalisay islamarkaana inay falcelin ka sameeyaan ku qasabtay ajaanibta. Marka la isku daro dhammaan ajaanibta nooc walba leh ee Afrikaanka ah, macnaha South Afrikaanka madowga waxay ajaanib u yaqaanaan dadkan Afrikaanka ee madoobo sidoodoo kale ah. Marka kuwaas oo Congolese iyo Nigerian iyo Burundi iyo Mozambique iyo walax iskugu jira Zimbabwe ayaa waxay sameeyeen iska dhicin iyo iska caabin. Marka nimankaas soo baystaan, dadka South Afrikaanka waa cabsanaan. Marka South Afrikaanku sidoodaba iska dhicisay wax ku leeyihiin, sidoodaba mase my friend iyo raalli noqo iyo excuse me iyo wax ma ku lahan. Marka waxaa la sheegaa shalay xitaa booliska waa uu soo kala dhexgeli waayey dhacdadaani. Dhacdo oo waxay u ahayd cashar u ah maanta meelihii ay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda yimid, ciidanka dowladda howlgalladooda ka watay, dadkii gacmahooda ku qabanaya sharcigana macnuhu waa cabsadeen ayagu. Marka waxaa leeyahay un waxay aad dadku uga adag yihiin locationadooda iyo meelahooda baadiyaha iyo xarumahooda marka loogu ma ogiya. Marka ay banaanka soo baxaan, ay meelo kala yimaadaan, xoogaa waa la iska dhici karaa. Waxaa la leeyahay shalay waxaa la yidhi: "Waxaad sheegaysiin waa u dulqaadan weyne, waana ku daalnay, waana iska kindhicinaynaa, dalkiinana micnaha waa joognaa, waana ku noolnahay, waxna kama bedeli kartiin." Oo saasaa la yidhi. Marka aad soo qaadato wareysyadii iyo fiidiyoyadii laga diyaariyey, inkastoo hadalladaas xanafta leh iyo qaarkood aanan hadda diyaar u hayn in anugu soo qaadano. Marka meelaha qaar waxaa muuqato in laiskaga dhici karo duduule iyo qashinkooda. Dhacdooyinkan waayahanba waa ay soo socdeen, waxayna ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh ee 2dii sane ilaa 3dii sane ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika kusoo badanayay. Waxaa la leeyahay waxaan waa wax dadku ay ka dhaxleen maamulada jiro, oo maamulada jira ayaa marka horeba dadku u iftiimiyo, farta ugu fiiqay kooxo badan oo kala duwanoo macnaha maxaan ku idhahdaa walax cilmi ku salaysanna aanan hadda wadin, islamarkaana dad micnuhu caqli ahaan xitaa u korsan aysan ahayn ayaa waxaan horkacaya waa kuwa ugu doonsanaa. Kastoo dowladdu kooxo qaar ay ku tilmaamtay inay yihiin dambiilayaal, haddana waxaad moodaa in xubno dowladdii ka tirsan ay iyagu nafsad ahaantooda caawinayaan oo aysan micnahu ayagoo meesha taagan waxay rabaan inay sameeyaan aanan u sheegaynin. Waxaa la arkayaa iyagoo marmarka qaar alaab dhamoo nin leeyo ka ganacsanaya iska qaadanaa, iska tuuraa, iska daadinaa, dukaan inay iska galaan alaab iska xaaqaa, macnuhu ayagoo markaasi u arko fursad waxyaabo yaryar oo South Africa ka dhashay bilooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, oo ah waxaan waa dhacsan yihiin, waxaan waa wasaqaysan yihiin. Waana wax ayagu ay marka xaqiiqda laga hadlay aysan awood u lahayn ama sharciyad u lahayn inay sameeyaan. Dowladda ayaa sameyn karta. Dowladda waxay leedahay departmentiyo kala duwan oo howlahaasi ku shaqa leh.